Madadkeeni, danaheeni, dowladeeni, damiirkeeni mee dabka dhiga.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan ka arkay dad aad iyo aad u qiimo badan oo ay ka mid tahay boqoradda qarniga, wadaniyadda, Bishaare Khaliif, Faadumo. Dhammaantiin soo dhowaada, share gareeya. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maanta waxaan aad ula yaabay baan arkay, waxaan aad iyo aad ula yaabay, ummadda Soomaaliyeedna aan raba inaan la wadaagaan arkay, oo aad iyo aad aan ula tacajabay, oon aad ula tacajabay, oo aan isleeyahay alla ilaah, qof Soomaaliya maanta wax ka rabo oo damiir leh oo dalka iyo dadka wax ka rabo ayaa saa u dhaqmi karo, anu isma lahayn.
Iyadoo ay soo baxayeen.
Marka waxaan rabaa barnaamijka share gareeya, nala wada. Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa saaxiibadin la wadaagtaan. Waa mushkilad wey. Midowga Musharaxiinta nimanka sheegtay ee Hotel Jaziira degan ee kadib markay garwaaqsadeen inay shacbiga Soomaaliyeed iyo xildhibaanada soo socdo iyo maamul goboleedyada aysan wax cod ah aysan ka helin, ayay waxay isku bedeleen hogaamiye kooxeedyo, qabqablayaal. Waxay qabuurihii bay tageen ay soo faqdeen. Waad ogeydeen, Muuse Suudi bay soo faqdeen. Hadda Indhacadday marayaan. Maanta Indhacadda oo Raadiyo Dalsan ay waraysataan idin hayaa waxyaalihii uu ka hadlay, isagoo yidhi: "Anigu waxaan difaacayaa musharaxiin reerkayga ahaan difaacayaa oon ilaalinayaa musharaxiin reerkayga ahaan difaacaya." Marka Indhacadda waxaan weydiinaynaa, musharaxiintu ma reerkaagay xil ka rabaan oo ay cod ka rabaan oo maxaafadaaday mataqaana? Ilaan dadku waa qabiil qabiil baad sheegto, reer hebel iyo reer hebel. Ma beeshaaday madaxweyneyaal u noqonayaan mise wax Soomaali leedahay rabaan? Su-aashaasaan Indhacadda weydiinay, adinkana nala dhegaysta. Indhacadda caawa ninkii aan 4 3 sano iyo bar saarsanayn, Khayrow, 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 ra-iisul wasaarihii islaamuhu ku seexanayeen, nagulama cabsi gelin karo, nala shaqaysta ama xilkaad ku wayaysaan. Anoo ku hadlaya afka madaxweynaha iyo afkayga, Ajay Kumaar, Fajay Kumaar, Sanday Duud Kofinda, aktarkaasi annaga wuxuu noo sheegaya been bay noqotay. Qabqablayaashii uu ka sheekaynaya maanta uu hoos fadhiyaa oo ra-iisul wasaaraheennii na soo xukumayay, haddana xildoon ahoo xil laga doonayo, ayaa caawa qabqable, Indhacadde, gacanku dhiigle, dambiile, hogaamiye kooxeed, qabiilkaygaan ku difaacayaa, waa ra-iisul wasaarihii, waa qabiilkaygii, musharaxaygii waayuu yidhi. Madaxweynihii Milowya Cadde ilaa iyo Raaskamboni madaxweynaha u ahaa ee jamhuuriyaddani, qabiilkiisa oo qabqable qabiilkiisaa difaacayo Koronto. Xasan Cali Khayrana waxaa difaacayo Gaafow u ahaa taliya hoggaanka socdaalka Soomaaliya, haddana xildhibaan ah, ayaa qabqable isku bedeloo difaacayo nimankan. Marka Soomaali marka kuwa saarsanaa ee ayaga maanta wax la raadinayow, su-aasha inoo weydiiya: nimankan ma xil bay Soomaaliya xil ka doonayaan mise reerkooday wax ka doonayaan? Su-aal in la isweydiiye mudan wey. Nimankani ma qabiilkooday wax ka doonayaan sida Indhacadda noo sheegay mise Soomaaliya wax ka doonayaan? Bal Soomaaliyaan gartaa u dhiibanaya. Farxiyo Daahir, gobtii oo dhan soo dhowaada, nala dhegaysta.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde loo xil saaray isaga iyo saraakiil kale ilaalinta amniga midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa waraysi uu siiyey TV-ga Dalsan. Jenaraal Indhacadde waxa uu kaga hadlay magacaabistiisa iyo cidda sida gaarka ah looga ilaalinayo midowda musharaxiinta. Yuusuf Indhacadde ayaa sheegay in musharaxiinta laga ilaalinayo ciddii mid ka mid ah musharaxiinta hadda amnigooda loo xilsaaray weerartay, ilaa haddana aan jawaab ka bixin sida uu hadalka u dhigay, maadaama uu muujiyey inuu jiro weli walwal ah inuu dhici karo weerar la mida midka uu tusaalaha u soo qaatay.
Midowga Musharaxiinta waxaa laga difaacayaa ciddii weerartay oo layday oo staafkoodii layday oo guryahooda ugu dhacday oo ku dhaawacday oo ilaa hadda meeligeeda aan la oqoon dadkii Soomaaliyeed oo layday, ciddaasaa laga difaaca. Waa la yaqaan ciddii musharaxiinta qaar kamida weerartay oo dishay oo dhaawacday oo xirtay, haddana maaragtay diidan sharcigii iyo wixii la qorto dastuurka. Cidda diidan waa la yaqaan. Marka cid kasta oo Shabaabaa laga weerar difaacaa, dad burcadaa laga difaacaa, cid kasta oo xaqdarra laga difaacaa. Magaca dowladda ha wadato, Magac kala wadato aa laga difaaca insha.
Jenaraal Indhacadde oo aan weydiinay tuhunka ay qabaan dad badan oo ah in uu habbeeleed uu ku difaacayo musharaxiinta ayaa ku jawaabay.
Anaaba kugu gaabaa Soomaaliya qabaa'ila. Cabdullahi Farmaajo muxuu ku joogaa? Qabiiluu ku joogaa, 4.5. Waa nin Daarada Mariixaana. Mariixaan dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay wiil yar wasiir ku-xigeenay ku leeyihiin. Maxay ku waayeen wasiirada ay Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Leelkase iyo cid walba ay haysato iyo Dhulmaante? Maxay ku waayeen? Maxay ku waayeen? Ma madaxweynada Cabdulla Farmaajo ku waayeen? Waa 4.5 dowladda Soomaaliya. Qabiilaan ku dhisannahay. Qabiilaan musharaxiintu qabiil maba ahanba, Soomaali waa qabiilaan musharax.
Hooba furowga ka dhumo jalus Laa ilaaha illa Allah.
11-ka musharax. Laakiin sideeda qabiilka waxaa la yidhaah Ilaahay baaba baneeyey, Qur-aankiisaa sheegay. Waxaa la diidaa uftaa waa qabyaalad, wax lagu duminaa, waa lagu dulminaa, taasna ma ogol. Marka qabiil waa ahay aniga, marka qabiilaan ahay, qabiil markaan ka tagaa ka socdana Soomaaliyaan ahay, Muslimaan ahay, abtiriskii kaas waaya.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha dalka ayaa toddobaadyo ka hor waxa ay sheegeen in saraakiil ay ka mid yihiin Yuusuf Indhacadde iyo Jenaraal Maxamuud Maxamed Koronto ay u magacaabeen inay mas-uul ka noqdaan amniga midowda musharaxiinta madaxweynaha ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Soomaali baa uga dhiganaynaa caawa, halkaasaan maraynaa. Marka nimankaan islahayn xilal waaweynna dalka ka soo qabtay, haddana xilal kale naga baadigoobayo, caawa hogaamiye kooxeedyay noqdeen, hogaamiye kooxeed qabuurihii bay faqanayaan. Indhacadde wuxuu leeyahay anugu qabiil baan ku difaacayaa musharaxiinta, waa reerkayga, qabiil baan ku difaacaya. Okay, marka kuwii wadaniyiin baan nahay iyo dalkan wax ka doonaynaa iyo Soomaaliya wax u qabanaynaa nalaha, aaway, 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 aaway? Ilaahay baan idinku dhaariyey, aduu gabdha iyo wiilal halkaan iga daawanayow, Soomaali baan u gardhiganaynaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta ummadda Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa la halmaalo ee dalka xilalkii ugu sarreeyey, mansabkii ugu sarreeyey dalkan ka soo qabtay, maanta inay qabuurihii faqaan oo dadkii in la xareeyo oo museum laga dhigo oo meel inta lagu xareeyo ummaddu ay daawato, sida Ruwanda dadkii xasuuqa geystay in lafahooda loo daawanayo in loo daawado ay ahayd, in maanta ay halkaasi maanta marayaan, waxaan leenahay waa nasiib darro. Taasi marka waxay idin caddaynaysaa in musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan u babac dhigi karin, la tartami karin, la sumcad ahayn, la sharaf ahayn, la karaamo ahayn. Ummaddii Soomaaliyeed o dhan baa jecel. Racweynta waxay tidhahdaa: hoobo furowga kaa dhumow, jalwis maldheegow. Ilaahay qofkuu furaha ka dhuminayo jalowdiisa lama haleeshiiyo. Nimankan dembiyay galeen, maafiyay ahaayeen, dalkanay iibsadeen, dadkay iibsadeen, kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya xaquuqdoodii ku dhex maqan tahay. Waayo qofka dhididkiisa, dhiiggiisa, Soomaalidu waxay tiraa dhididkiisa dhiiggiisa waa la galaa, laakiin dhididkiisa lama galo, lama qaato, lama cuno. Dhididkii askartii xoogga dalka Soomaaliyeed bay cuneen, dhulkii Soomaaliyeed bay cuneen, ciid calankii Soomaaliyeed bay cuneen, sharafkii Soomaaliyeed bay cuneen. Caawa marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bannaankaasuu yaallaa. Nimankani waxay u noqdeen hogaamiye kooxeedyaal, qabqablayaal dagaal oo dagaal doonayo oo Indha Cadda iyo qabuuraha faqday ayay maanta nimankani u eg yihiin. Qof walboo Soomaalina ugu arkaa. Marka su'aal in isweydiiye mudana waxay tahay, annagu Soomaaliyaan nahay, shalay madaxweyneyaal iyo prime ministeraan noo ahaydeen, calamo qoyan aan ku soo dhowaynaynay. Anoo ku hadlaya afka Soomaalida oo dhan, Soomaalida qabaa'ilaadkeeda oo dhan ku hadlayo, gobolladeeda, ee maanta shalay markaad ra'iisul wasaaraha u ahayd, Indha Cadde muxuu ku adu magacaan weyda qabiil ha kugu difaacee? Markaad shalay madaxweynaha ahayd, Indha Cadde maxaad uga dhigan weyda taliya ciidan oo qabiilkaaga ha ku difaacee? Shalay ma Indha Caddaa qabiil? Shalay ma qabiil baad ahayd, maantana ma qaran baad tahay? Soomaali marka waxaan leenahay waa nasiib darro. Waxaasaa ina haysto, waxaasaa qarankan hortaagan, waxaasaa dalka iyo dadka hortaagan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay aan meel uga soo wada jeesanno, waxaan dalka aan ka ceshanno. Wiilal dambe oo dhinta dalkan dan uguma jirto. Wixii shalay nagu dhacay baan ilaa hadda xanuunkeedina haya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ciidanka qaranka sida qalabka sida oo dhan wixii ku dhacay shalay, khasaarihii soo gaaray iyo saraakiishii la xasuuqay baan ilaa hadda xanuunkeeda dareemaynaa. Indhacasda iyo gruubka noocaas ee maafiyada ah ee mooryaanta ah ee dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya dhibaatada ka geystay ee biyaha koombada iibinayay, in waxay ahayd ummaddan haddii nabad la rabo in meel inta Hangar weyn la sameeyo magaalada kabaxeeda ah, magaalada kabaxeeda inta la sameeyo lagu xareeyo wax alla wixii hogaamiye kooxeedyaha dadka dhibka u geystay, halkaasi museum laga dhigo ama meel lasoo daawado oo sida Rwanda iyo Burundi iyo laga dhigo, lagu xareeyay ahayd dalka. Markaasu wuxuu heli lahaa nabad, waayo dadkan way fakireen. Rwanda way isxasuuqeen, xasuuqay isku geysteen baa naga badnaa, laakiin lafihii dadkii la xasuuqay ayay qaadeen oo meel dhigeen si loogu cibro qaato. Annaguna waxay intay waxaanay ka dhimanayaan xitaa inta meel lagu xareeyo in la yidhaahdo ilaa iyo halkan ku jira, war waa kuwan wixii shalay waddankaa burburiyey, arka. Kuwa dibadda, qurba joogta, dhallinyarada, ciyaalka, dadka Soomaaliyeed oo dhan looga dhigo waxay ku cibro qaataan oo museum ah oo ay daawadaan oo ay soo arkaan oo lacag lagu galo oo lasoo fiiriyo. Ma dhici lahayn mar dambe marka qof dambe oo mataqaanaa ee dalkan dhibaato ka geysto. Laakiin haddii hadda mooryaanta noocaas oo kale ah iyo dadka xun oo saan oo kale ah ay dalkan ku sii bataan, role model bay u noqonayaan dhallinyarada kuwa hadda soo kacaya. Waayo Indhacadde waxay arkayaan dad buu laayay, biyuu gadayey, janaaladii Shabeellada Hoose wixii ka dhacay waad ogeedeen, Brima Bardunaale iyo Sugunta Bardunaale iyo wixii meesha ka dhacay qof walba waa ogyahay Soomaaliya. Annaga waa joognay Shabeellada Hoose, qof walba oo Soomaaliya waa ogahay Sugunta Bardunaale meesha kanaaladii beeraha lagu waraabinayay ayuu wuxuu ku xirtay baashi si uu dadka biyaha uga gado. Biyihii Ilaahay iyo roobkii Ilaahay keenay ayuu gadayay. Waa qof walba oo Soomaaliyana waa ogyahay. Marka dadkii noocaas ahaa ee marka dhibaatadaas geystay ee kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya xasuuqay, dembiye ka galay, in maanta maaragta haddana ay dadkii role model u noqdaan oo la yidhaahdo waa kuwaana waxay waardiyanayaan musharaxiinta, amnigooday sugayaan, oo xitaa la maqlo dhallinyaradii iyo kuwa hadda jiilasha soo koraya ayaa ku daysanaya Indhacadde dad buu laayey, dad buu baabi'iyey, wuxuu noqday hogaamiye, wuxuu noqday maanta waa boqran yahay, waa kaa baabuurka bullet proofka wato, waa taa madaxda ah, waa taa senatarka doonanayo, waa taa hebel waa senator. Waxaasaa imaanayso. Marka saysa taas u dhicin, Soomaali oo isku duuban haddaynu rabno dalkan maslaxad ka rabno, waa inaan dhammaan dadka noocaas oo kale ahaan meel uga soo wada jeesano. Markaa intaa ka gudbo, musharaxiinta maanta sheeganaya madaxweynaha rabo, anigu su-aasha aan weydiinaya guryahooda ugu geey weydiiye. Waxaa caddaata inay rabaan hogaamiye kooxeedyaal inay noqdaan qabqablayaal, kadib markay u babac dhigi waayeen awoodda iyo saamaynta iyo waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ummaddii Soomaaliyeed baa Ilaahay jeclaysiiyey, adduunkii baa qiray, waxqabad dhabahu sameeyey, dhidid ma cunin, xaq ma cunin, dalkii waa dhisay. Saasay ciidamada usoo daadanayaan ayagoo tababaran oo awooddii Afrika ah. Kenya waa ka aragtay afka laad kala dhacay, sumcaddeennii soo celiyey, madaxaan u fororsanaynay iyo wixii iyo gudnimadii iyo dhaqanxumadii naga soo celiyey. Waa kaa maanta Kenya baryatamayso, ay leedahay Soomaaliya lama dhayalsan karo, hogaamiye ruuxii ahaa qabsaday. Shalay haddaad ogeydeen kuwii caanolayda ahaa ee baktiga u sujuudayaad ogeydeen, maanta kuwii ma joogaan. Maanta nin halisa ha joogo. Uhuru, xaqiiqda ha iska indhatirin, jilbaha qabso. Annagaa maanta Soomaaliya u baahan. Fayl bay dadkeennaga ku jiraan saakay. Soomaaliya annagaa u baahan. Dadkanaga maanta Soomaaliya awooddeedii lama dhayalsan karo. Uhuru, indhaha ha istirin, baarlamanka laga yidhi wax cad wey, indhaha ha istirin, kuwa aad dirsatana waxba kuma qaban karaan. Ninkaan maanta talada kaala dhexayso lugaha qabso. Waataad aragteen Uhuru Kenyatta uu Abiy Axmed erga u dirsaday, uu yidhi: "Abiy Axmedow, Farmaajo iga qabo. Abiy Axmedow, Farmaajo iga qabo, Farmaajona heshiisii waa ka qaldanahay." Suu yidhi: "Saddex mar baan arrintiina galay, daalin baa tahay, iskuma ceebaynaya, lamana hadlayuu ku yidhi, iskuma ceebaynayo, lama hadlayo." Luguhu qabsaday meel barxad ah oo mataqaanaa xarigjar lagu samaynayo, lugaha ku qabsaday. Wax qarsoon ma ahayn, sawiradii waan haynaa. Luguhu qabsaday: "Iga qabo Farmaajo, iga qabo, ina kala qabo, waa ii dhammaatay dowladnimadeeda, dhibaato ah inaan xilka iskaga tago, waayo waa ku feelgaroobay." Markaasuu yidhi: "Ninka adaa docodocaynayo, ninka degaankiisaad haysataa, gobolladiisaad haysataa, dalkiisaad haysataa, degaankiisaad haysataa, maalin walba oo dhibaataad ku wadaa, ma qof kugu waxaad adigu aad yeeli lahay cid kaa yeelaysa mala." Wuu kula saa'iray, wuu kaa xishooday, wuu ku mataqaanaa wuu kuu dulqaatay, Afrikaannimuu kuugu dulqaatay. Maanta awooddiisii waa soo noqotay, ciidan waa haystaa, shacbi waa haystaa, cid uu maanta ka baryaya ma laha. Adaana waxaan ku tusaynaa ku ceeboobaya meeshuu ku yidhi ninka la Abiy Axmed. Marka waxaan rabaa jaraa'idada Kenya, siyaasiyiinta Kenya dhan waxay qireen in Kenya occupation ay ku haysato ama gumaysi ku haysato Magaalada Kismaayo hogaamiyaha Kenyaanku ay wataan, dadka Kenya khubaradoo dhan baa sheegtay, waxay dhaheen more loyalty Farmaajo Uhuru Kenyatta loyal u yahay, daacad u yahay. Okay, seed ugu noqonaya dowlad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed baad mas-uuliyadda sheeganaysaa, seed dowlad kale daacad ugu noqonaysaa? Saasaa loogu qanjiriyey. Waxaasoo dhan baan arkaynaa. Waa kuwa annaga maa dirsan addoontan meesha ka hadlaysa Kenyaanka ee qaylinayso ee kukuyada iyo jalwada iyo kalanjiinta hadlayo, brofesorada ah, way caddeeyeen. Waxay dhaheen annaga dhib baan ku qabnaa, ganacsigeenni baa xirmay. Axmed Madoobane waxaa nagula cadaadinaya oo waxayna loo xiray oo dadkeennii shaqaalaha hay-adaha u shaqaynaya boqolkiiba Soomaaliya ka shaqay 80 waa annage, iyo nolosheenni iyo dhaqaalaheenni iyo ganacsigeenni waxay yirmeen ninkan annaga daacadda noo ah ee magaalada Kismaayo noo fadhiyo. Laba marka Kenya laga rabaa inay Kenya tiraahdo dabadayka banaanka futaanka farahan kala baxay, kuwa jasiirad joogana farahan kala baxay, kuwa Kismaayo joogana farahan kala baxay, waan isdhiibay. Laba dowlad daris ah, ciidamada sharci darradana waa la soo baxaya, kuwa AMISOMna AMISOM ba hawshooda waday u taallaa. Inta hadday tirahdo Kenya waa laga dabcinaya, Kenya waa laga dabcinaya. Laakiin inta ka horrayso cid laga dabcinaya male, waa lagu sii dhoojinaya. Marka waxaan intaasoo arar u soo marayay marka oo intaasoo sharaxaada u soo marayay waxay ahayd nimankani marka dadka fiiri, nin Maraykana istaagay, wuxuu yidhi Soomaaliya hadday dowlad ka dhalatay, Soomaaliya hadday dowlad ka dhalatay, hogaamiye dalkiisa iyo dadkiisa lexjeclo u lahbahayo, amnigii wax ka qabtay, dhaqaalihii wax ka qabtay, dibudhiska dalka wax ka qabtay, sumcaddii iyo sharafkii dowladnimada soo celiyey ayaa dalka haysta. Soomaaliya saaka lama dhayalsan karuu yidhi. Qubrada caalamiga oo dhan baa qiray, adduunkii baa qiray, dalkii Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed baa qiray, askartii baa qirtay, hooyooyinka dhulxaaqaa qiray, shaqaalihii baa qiray, magaaladii baa qirtay, miyigii baa qiray. Maxay ku tartamayaan marka? Bal waxay hadda ku tartamayaan ma jirtaan, macno kaloo ay rabaan marka ma leha. Waa waxaan idiin sheegaya, waana imaanaysaa, laakiin ayagaa ku jabayo. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabnaa in meel looga soo wada jeesto. Waxaani waxay shirqoolkii ka dhacay Gurceel ayaga ka dambeeyey, waxaanay shirqoollo kale oo qaranka Soomaaliyeed loo geysan doonay wadaan. Waxaani way fashilmeen, shalana meesha inkaga tageen waad ogeydeen. Aan meel uga soo wada jeesano si aan dalkeenna iyo deegaankeenna u badbaadsanno, ummadda Soomaaliyeed, si aan dalkeenna iyo degaankeenna u badbaadsanno oo sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo cisadeenna aan u badbaadsanno, waa inaan meel uga soo wada jeesanno. Meesha aan u soconno maanta iyo hayaanka geediga aan u soconno iyo naqa aan u soconno, waxaan ashkhaas afar ah ee fashilantay ee qaarkood gacanku dhiglayaan magan galay nagama hor istaagi karaan, nagama hor istaagi karaan. Qof walba oo dhintay shalayta wad arkaysan. Shacbiga Soomaaliyeed dhibaata idin gaari doonto, shirqoollay soo wadaan, dhibaatay soo wadaan. Waxaan rabnaa inaad ku dayataan reer Balanbal shalay say sameeyeen, oo ayagoo dadka saraakiishii reerkooda inta la laayay yidhahdeen waa saraakiil ciidan, calan cad bay sureen. Calankaasi ogow, cabsi looma surin, calankaasi baqdin looma surin, qarankaa loogu turay, dalkaa loogu turay. Waa niman garanayay ahaayeen, niman garanayay ahaayeen. Meesha dhagaxan ciddii soo tuurtay waxay u dhinteen saraakiishan in qaranka Soomaaliyeed ay u dhinteen. Maxaa laga rabay? Inay hubkooda qaataan, sugagiitay dhismada soo qaataan oo ishkaayada soo qaataan oo ay xabad ridaan. Cadowgu sidoo kale Cawduaq dhibaatuu ka wadaa. Fiiri, meel kale ha raadinina, cadowgu Cawduaq dhibaatuu ka wadaa. Dani baa ka mid a cadowga. Anaa hadda idiin sheegaya, wiilal yarana waxaan arkaya qoryo soo qaatay oo dhahayo magaalada waan gubaynaa, ayadoo meydkii aan weli la aasin oo dadkii eheladooda ay dhinteen ku dul barooranayo. Inta qoryo soo qaatay yidhahdeen waxbaan dilaynaa haddaan hebel noola soo dayn. Bal fiiri doqonnimada. Diintii baa dhammaatay, ixtiraamkii baa dhammaaday, ehelnimadii baa dhammaatay. Cadowgu waxaasoo dhan kasta oo dhan buu soo adeegsanaya. Waan ognahay wiilasha waxaa laga soo diray Garowe, dhaqaalaha ay laga soo siiyey waan ognahay. Waxaa soo diray ninka aan wasiirka u ah, wasiir aan xildhibaan lahayn dee, ee Garowe fadhiyo, ee Puntland la joogo ayaa laga soo diray. In dadkii xitaa waxay garan waayeen, war nimankan ehel baa tihiin, war magaalada mayd baa ka dhacay, war dhib baa dhacay, war saraakiil baa la soo laayay, war shalaa kuwo kale la dilay, war maydka ha la aastee ha ku aadinina. Xitaa waa garan waayeen dadka ceebta. Waxyaalaha damiir dadka xunxun ay samaynayaan baan rabaa ummadda Soomaaliyed inaan u sheego. Waxyaalaha dadka xunxun ay samaynayaan baan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed o dhan fahansiino. Wallahi inaana been idiin sheegin. Xitaa maydka ha la aasto oo Ugaaskii iyo waxgaradkii iyo odayaashii oo dhan waa la kacay. Cawdaq waa laga baxo, waxaa la aaday Balan Ballaan la aaday, meydkii baa la aasiyey. Qoryo inta lasoo istaaga Amxaari lagu hadlo, baq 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 baq, habeen haddaan la soo dayn magaalada waa gubahe. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa wax cadowga ummadda Soomaaliyeed u adeegayo. Adeerayaalow, shilimaanta laynsoo siiyey naftiinnana ha ku malgina. Meeshan maamul baa ka jiro, nidaam baa ka jiro, dowladda xaa ka jirto, dowlad goboleed Galmudug layihahdaa ka jiro. Iska dhaafaan leenahay, ha ku kalsoomina dadkan Soomaaliyeed. Cid alla ciddii caqabad ku ah qarannimada Soomaaliyeed iyo nabadda iyo degaanka, xasiloonida degaanka, gacan biraha lagu qabanaya. Been lasuma sheegi. Tabasho way jirtaa, meel loo maray leedahay. Tabasho meel loo maray leedahay. Laakiin waxaan leenahay odayaasha iyo dadka ay ka soo jeedaan dhalinyarada qoryaha wadatay, xaal iyo apologize ha ka bixiyaan. Inta soo istaagaan ha yidhaahdaano apologize baynu ka bixinay. Waayo xilli meyd la aasanayo, dadka dhiiggooda qulqulayo, la baabi'inayo, la dhammaynayo, in waxaasoo kale lala yimaado waa ceeb wey. Ehelnimadii bay sii fogeynaysaa, dad soomaalinimadii bay sii kala fogeynaysaa. Waan ognahay lacagta laga soo diray madaxtooyada Puntland oo la yidhi wiilashan xabada ka rida Caabud Waaq. Waan ognahay, waxaa dhan waa la soconnaa. Wasiirka ninka okiyaalaha watee caadamadaha cad iyo loo soo dhiib. War waxaan leenahay Ilahay ka baq. War waxaan leenahay Ilahay ka baq. War Ilaahay ka baq. War Ilaahay ka cabso. War ummaddan uma baahno dagaal. War meyd baa yaallo. War xitaa meydka ka xishooda. Qofka intay tacsida u taallo oo meydkiisa bannaanka yaalla xitaa lalama dul hadlo, dayn u qabo looma qabsado, lalama dagaalamo. Dhaqanka Islaamka iyo kan Soomaaliga qabo, qofku intuu meydka aasanayo, tacsidu dhowr wiig bay socotaa. Xitaa tacsi baa taallay oo saakin rag qiimo badan baa meesha ku dhintay. Qof xiran haddaanan 24 sac waxaan gubaynaa. No, waan ognahay caqliyadda ka dambayso Balbalaarka, waan ognahay ninka madaxa cadow. Aakhiradaada u baq, aakhiradaada u baq, aakhiradaada u baq. Annagu waa sheegaynaa, annagu Ilaahay baan ka baqaynaa, qofna u axan mayno. Qul ilxaqu walow kaana mura yo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. War aakhiradaada u baq, war Ilaahay ka cabso, war ha la xurmeeyo meydka, war nabadgelyada khatar yaan la gelin, war shilimaaniya $1000 lagu siiyo ummadda ha u gubin. War dadkani waa wada dhasheen, war waa wada noolaanayaan, war dalkaa ka dhexeeyo, war degaankaa ka dhexeeyo, war hilibkaa ka dhexeeyo, war ummadda ha isku dirin. Ninka madaxa cad ee wasiirka magaciisa ma aqaana belada ah ee halkaa fadhiya ee Garawa fadhiyow, wiilasha aad soo diraysa waa la soconnaa. Kuwii wax dilaad magangelyo siisay, kuwaanna waad soo dirtay. War dadku waa wada dhasheen, kala guuri maayaan. War Garawana halkeeday ku aalaysaa, Caawudoqna halkeeday ku aalaysaa. Ka daa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, ka daa dadkaaga degaanka, ka daa eheladaada ha isku dirin, ka daa, ka daa baan leeyahay, ka daa. Haddaadan ka dayn, aday aabba ku leedahay, ogow. Sheekadan way beddelmaysaa. Qurbahaad ka timid, baasaboorraad haysataa ajnabi ah. Qof kasta oo dalkan dembi ka gala oo dhibaato hurin, colaad sokeeye iyo colaad shisheeye ee dalkan ka shaqeeyo, dibadda xitaa waa lagu qabsanaya. Been idiima sheegayo. Anigu xil waan doonan karaa, waan qada tegi karaa, Puntland waan aadi karaa, waan u qada tegi karaa, laakiin aniga laisoo dhiibi maayo qori dab laho dadkaagii ku dhammay. Maxaa isku soo aadiyey xilli meydka yaallo in wiilal la soo istaajiyo, layihahdo qabiil ku dagaalama, mataqaanaa dadkii aflagaadeeyo la dagaalama oo hanjaba? Soo maaha dadkaan iyo dab kala shidan, ehelnimadooda iyo walaalnimadooda hala dhibaateeyo, ha la isku diro. Dadkaasi waxaan leeyahay, waxaad tihiin Galmudug, waxaad ahaan doontaan Galmudug, waxaad tihiin Galmudug, waxaad tihiin Soomaali, waxaad ahaan doontaan Soomaali. Wiilasha yararka ah waxaan leenahay dib iskugu noqda, maantaad tala haysaane edab yeesha oo fariista oo guryihiina ku noqda. Intaasaan ayagana tala siinaya. Nabadda waa muqadas, ilaalinta dalka iyo degaanka waa muqadas, cidna loo joojin mayo, qofna laga ogolaan mayo. Anigu intaa ka badan hoos u sii geli mayo. Waad is og tihiin, mayd baa yaallo, Daraad mayd baa yaallay, Kismaayo mayd baa yaallay, shan iyo lix labeen ah oo saraakiilaha halkaa maanta taalla meydkoodii oo dadkii iyo odayaashii iyo xildhibaanadii ku baxeen. Maanta idima qabato in aad ka hadashaan hanjabaado iyo meydkii aad ku dul dhaarataan. Waxna qabanaya maha, wax ummadda qabanaya maha, wax sii ummadda sii kala fogeynaya. Soomaalinimada iyo ehelnimaday kala fogeynaysaa. Ha la ilaaliyaan leeyahay, ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo. Intaasaan iga uga tegaya Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay, qarankan waa guulaystay. Wax alla wixii lasoo maray waa la soo maray. Dalkani waa guulaystay, loo joojin maayo dhagarqabayaal, orkiraalayaal la soo kiraysta loo joojin maayo. Nabadgelyada, wadajirka, dowladnimada waa muqadas. Nimankani marka Aan usoo laabto musharaxiintii wax sheeganayay ee hogaamiye kooxeedyada isku bedelay ee qabqablayaasha isku bedelay. Waxaan idin furayaa qadka telefoonka. Su-aasha maanta barnaamijka uu ku saabsay oo laisweydiinaya waxay tahay, arartaydii waxayga soo dhameeyey, su-aasha laisweydiinaya waxay tahay: midowda musharaxiinta yay xil ka rabaan? Xilka yay ka rabaan? Yay xil ka rabaan? Ma niman jifo u sharaxanba? Ma niman hogaamiye kooxeed dib inuu noqdo rabaaba? Mise waa niman Soomaali inay mataqaanaa xukumaan rabo? Intaas in la isweydiiyan raba. Nin Soomaaliya xil ka doonayo inuu Indhacadde magacaabanin cid walba waa og tahay, inuu dadka Soomaaliya saraakiisha hala laayo uusan dhahin cid walba waa og tahay, in qof kastaba Soomaali way og tahay. Maxaa tala ah? Seed u aragtaa Indhacadde, hogaamiye kooxeedka Indhacadde ee daalimka ah ee dadka Soomaaliya dhibaatada u geystay, ee dalka iyo dadka dhibaatada u geystay, in maanta ay magansadaan kooxihii canaasiirta ahaa? Seed u aragtaan? Boqoraddan ku bilaabaya.
May maqlaysaa?
Asalaamu calaykum boqoradda, boqoradda soo dhowow. Aad baan caawa u qoslay, aad baan caawa u yaabay. Waxaan Indhaca soo dhahayo, Indhaca soo dhahayo, nimankaani anigu waa reerkayga, waa difaacaya, qabiil baan ku difaacaya. Ee shalay annaga maxay nagu madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal noogu ahayn? Ku soco.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, maadaama internetkaygu aad u culus yahay. Dhowr jeer baan dad soo wacelo imaqli waaye, sababtana ma garanayo. Laakiin ninkan Farmaajo la yiraahde oo Ilaahay Soomaaliya u soo diray, dad baa waxay dhihi jireen waagii hore. May maqlaysaa horta si fiican ma la ii maqlaa aniga?
Aad baa Lagu maqlaa, annaga liir baan ku maqalnaa. Ilahay baa ku barakeeyey, caawa bannaanka laga maqlaa.
Maasha Allah. Ninkan Farmaajo la yiraahda waxay dhihi jireen ninkaani awliye Ilaahay wey. Marka waxaan dhihi jiray, maxaa ku tiraahdeen? Qof alla qofkii ka hor yimaadaba masiiba Alla ku ridaa, bohol baa Alla ku ridaa, fashil baa Ilaahay ku ridaa. Mayaa ira, awliye ma ahan, awliyadu Ilaahay baa yaqaana, dadkuma yaqaana. Ninkaani waa daacad, daacaduna ma hunguuro. Warka Indha Cadde oo hadda aad ka sheekaynayso waa guul Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada usoo hoyatay, guul weeye. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa.
Ku soco.
Laakiin qabiilka iyo 4.5-ka nin walba qabiil buu ka soo jeedaa. Haddii nin walba ninkii musharaxiisa uu difaacanayo oo ugu shubayo, cid la dooran lahaaba ma jiro, oo nin walbaba 60 beelaha sano.
Sax. Sax.
Laakiin Farmaajo wuu u hiiliyey, sababtoo ah qabiiladii kale oo qabiilku asagu ku faanaya aan ahayn dhammaantood Farmaajo garab waana guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Ayaguna wax allaala iyo waxay xabad hadday juc ka siiyaan ayagay u daran tahay, ayagaa ku dhimanaya, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed kama adka.
Sax.
Ciday u dhaaranayaan waa madaxweynihii qaranka, iyagoo qabiil ahaan shafka ku garaacanaya oo raba inay afarta qabiil oo kaleeto oo qabiilka Farmaajo ku jira xoog ku xukumaan. Haddii kaleeto hogaamiye kooxeedyadayadaa madaxweynaha iyo adinkaba idin layraya weeye. Dadkii Soomaaliyeed Farmaajay garab istaagaya, waana guul u soo hoyatay dhinac siyaasadeed iyo dhinac qarannimona guul bay u tahay. Waa hiilka qaranka Soomaaliyeed hadalka Indhacadde.
Sax.
Ninka biyaha ka gadi jiray ummadda Soomaaliyeed way dhegaysanayaan. Dadku biyaha ka gadayay shalay oo xasuuqay.
Sax.
Laa xawla walaa quwata illa billah, sax.
Shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed, Farmaajo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala baa la shaqaynaya oo la jira. Bini aadan daciif ah wax alla waxay ka qaadi karaan ma jirto. Allaa garab taagan oo hantaaturaynaya kii kasta shisheeye iyo jaajuus u dhashay waddankanba baxar buu saa u dhex istaagayaa. Siyaasad ma yaqaanaan ninkaan, nuclear buu wataa, nuclear. Allah la shaqaynaya, sababtoo Alla wuxuu yidhi haddii aad hogaamiye dad tahay, shacab muslima oo aad daacad noqotid, wax walba anaa kuu fududaynaya. Gaalada xataa hadday si simanoo daacada ugu sameeyaan dadkaas, wa dhibaato ku dhici mayso hogaamiyaheeda. Ilaahay baa yidhi isagoo gaala waa la jirayaa buu yidhi, dhibaatana tusi mahayo, aaqarana wuxuu geystay buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay waa guul usoo hoyatay arrintaa, halkaasaan uga baxayaa. Indha Cadde waa fashilka nimankan, waa u dhammaatay nimankan, waa u dhammaatay, birtii ugu dambaysa ismariyeen. Ninkii kaleeto oo Khayr laawa ahaa caawa wuxuu sameeyey beyjkiisa wuxuu soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruusiya, Ruushka inuu la kulmay. Ma fahmaysaa? Waxaana kala hadlay buu yidhi arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaan kala hadlay buu yidhi arrimaha Soomaaliya iyo xiriirka caalamka caalamiga ah ee Soomaaliya iyo xiriirka dowladda Ruushka iyo dowladda Soomaaliya iyo dalka.
Haye.
Marka
Tiitalkuu kula kulmay, tiitalkuu kula kulmay waxay tahay?
Waa wax ka jira male, wax ka jira male. Markii lasii fiirshay waxa weeye dad technologyga yaqaana 2020-ka in la marayo ma oga miyaa? Maalin dhaweyto Ruushka iyo Maraykanka isneceb bay maqleen. War wuxuu haddaysa ilaa siyaasad weligood tuugo iyo NGO, nimankaani tuugo, NGO iyo hay'ado tuugaa bay la shaqaysan jireen, iyo timir iyo balaayo iyo bilqa iyo weli maba yaqaanaan qarannimo iyo siyaasad iyo waxaasba uma bilowna. Ma wasiirkii arrimaha dibadda, ma qof aan u shaqaynayn dowladda oo shacaba hadduu dowlad kale intuu la kulmo uu kala hadlo arrimaha waddankiisa, waa traitor, waa jaajuus, welibana wuu ku faanaya. Marka asagu dadku xumaa wuu isleeyahay, laakiin wuu isdeldelay nimankan yaa.
Oy, salaad ebo. Haye Bishaaro.
Nimankan ilaa iyo hadda waxay u shaqaynayaan hee.
Ku soco, ku soco. Maxaa tiri? Ma wasiir arrimo dibadeed ba, ma ra'iisul wasaare dalba? Tiitalkuu kula kulmay anu ma garanay la hadda.
Wadanku ra'iisul wasaaruu leeyahay, wasiirka arrimaha dibaduu leeyahay. Ma asagu muxuu yahay? Ma aduu wax ka bedelan qof shacab ah oo muwaadina miyaa? Maya, macnihii maba yaqaanaba systemka dowladda.
Amiir Alxariiri, waxaan kaa soo qaban doonaa Messengerka.
Waxaa la yidhi Sawiradaas
Ku soco.
Sawiradaas uu soo qaatay la yidhi maahana nin technologyga yaqaanaa galay, mobeelkii lagu qaaday iyo noocuu ahaa iyo saacaddu markay ahayd iyo waktigu 2015-kii sawiray la galeen waagii Dabajadiid iyo olyada uu kala shaqaysan jiray nin Ruush ah oo hadda wasiirka arrimaha dabadda ah oo Ilaahay kuuma darnaade ee maafiyada Africa Maxaan ku dhaha gaaskooda maxaan ku dhaha ka shaqaysta iyo macdantooda waaguu la shaqaysan jiray oo kamid ahaa buu maxaan ku dhaha uu la kulmay.
Salaad Ibrahim, aad baa ku salaam, soo dhowow. Waxaad wadani soo dhowow.
Sawiradaas buu meesha soo dhigtay, gacantiisu kusoo dhigay, waa bejkiisa saxda ah. Wuxuuna soo dhigay arrimaha Soomaaliya iyo maxaan ku dhahaay labada dal xiriirkooda iyo horumarka iyo dhaqaalaha ka wada hadal.
Aad baan ku salaamay. War ma qosli kara, ma qosli kara.
Waa guul u soo hoyatay shacabka.
Maxaa tiri? Waa guul u soo hoyatay, haye.
Waa guul u soo hoyatay arrintaasi, waa guul u soo hoyatay Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Allah la shaqaynaya nimankaana.
Muxuu dhihi jiray dabcan?
Asagay u shaqaynayaan, annaga waa noo shaqaynayaan, sababtoo ah annagu badbaadadayadaan u aragnaa ninkaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa nimankaan ka shaqaysiinaya, shaqay wadaan ay isku deldelayaan, lugtay qaadaanba waa isdeldelayaan. Aad iyo aad baa kuu salaamaya.
Alla yaa Guulayso.
Waa guul warka Indhacadde.
Guulayso. Guulayso, guulayso. Aad baan kuu salaamaya. Qadka xiga insha Allahu. Asalaamu calaykum. Muxuu tiitalka? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Akhi lkariim, magacaaga yalkaad naga soo wacayso, Allah ku barakeeyo.
Walaal, waa Fikriye oo kaa soo wacaya Galmudug ee caasimadeeda Dhuusamareeb.
Maasha Allah, Sakariyo, soo dhawow. Nimankii madaxweynayaasha Soomaaliya ka ahaa, ra-iisul wasaarayaasha Soomaaliya ka ahaa, inay Indhacadda maanta qaab qabiil ay ku magacaawdaan oo hogaamiye kooxeedyo qabuurta kala soo baxaan, dalkana ay ka doonayaan xil guud milooyacadda ilaa Raas Kamboni, soo aragtaa? Ma ku saxan yihin mise ku qaldan yihin?
Horta marka hore haddaan ku hormaro arrinka ninkan loo magacaabay Sheekh Yuusuf Indhacadde maa lagu dhahaa. Horta ninkaas maaragta, horta arina aad horta uga soo horjeeda waa, ma garatay? Arrin wadankana dib haddana u celinaya, 91-kii dib ugu celinayo waa, ma garatay?
Sax.
Marka laga soo tago asaga ahaan, raggan horta musharaxiinta horta inaa mid mid horta u taabta ayaan rabaa.
Ku soco, maadaama aad muwaadin reer Dhuusamareeb tahay, reer Galmudug tahay, ku soco inaad adeer taabo, bal taabo, ku tumo.
Muhiimadda ugu horeyso dee ninkii horta hore shalayto asigoo terrorist ah oo de argagixisa dhalinyaro iskuulo maaragtay dhiganayo Casmara ku wada tukanayna dhahay, ma garat, ayaa haddana madaxweyne anaga ka dhigan. Horta taas horta dembi horta ku galna wadanka Sheekh Shariif ahay.
Haye, ku soco.
Marka labaadnana ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaay asigana aan ogeyn oo dhibaato ilaahu ka naga hor wareeji guurguurtaan dhehen, dadkii lasoo wada tijaabiyaana wada ognahay maaragtay, ayaa haddana wadanka mar kale waxay rabaan inay haddana xilka qabtaan. Waa dhibaato kale iyo caqabad kale, waa fashil mateenna ma garanayaan.
Maasha Allah, ku soco.
Markii intaas laga soo tago, ninkii Cabdikariin ahaay ayaa waxa maalineed wuxuu ka hadlayay maraan fiirnaa barnaamij Baadgoob miya dee, madaxweynaha ugu wanaagsan, wuxuu dhahay Galmudug maysan ka dhicin wax boob ah, kuraasta sida xor ah ayaa looga soo baxay. Waa la ogaa rag salaad maqrib ku jiro in ay rag askara maaragtay looga dhigay odayaashii maaragtay looga dhigay saxiixayaashii ayaa la doortay, ma garatay? Rag la wada ogyahay kusoo baxay.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Raggii saas ahay ayaa maanta haddana waxay doonayaan anaga ayaa hogaaminayna dalka. War wada noocee ku hogaamisa? Anaga ninka Farmaajaha wuxuu qabtay waa la yaqaanaa, askar buu dib u dhisay, arrimo diblomaasiyadeedu hagaajiyey, wuxuu qabtay waa la ogyahay. Ururka IGAD maaragtay xisbi ka weyn ayuu samaystay, Geeska Afrika ka samaystay, waa la ogyahay. Waxaa samaystay Etoobiya iyo Casmaro isku keenay oo weligood alooda maaragtay 30 sano aan is arkin ya ayuu dib sugu keenay.
Sax.
Waa la gartay dalkani ninkii hogaaminayo curyaamiin maaragtay ayay jecel yihiin dadku inay ku hayaan. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah ayaa kuusoo haray. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur weligiisa horta maalin bartikiisa asoo kusoo qoray maaragtay wasiir hebel ayaa qalad hebel ka dhacay, ama guddoomiyaha baarlamaanka ayaa qalad hebel ka dhacay, ama wasiir ama ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa qalad ka dhacay, muusan dhihin. Farmaajo maalin kasta ku dhiganahay nin la ogyahay waa qaab qabiil asina u abaabulnay, ma garatay?
Adinka haddaad tihiin dhalinyaro Dhuusamareeb degan, maxaad ugu baaqaysaa nimankaasi aad ugu caqli celinaysaan? Ilaan waxay doonayaan waa xil Soomaaliyeed, qabuurahina waa ku noqdeen.
Annaga ninka lahi maaragtay Indhacdana waa naga soo jeedaa, ninka kale lahi magaciisa sheeg Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa naga soo jeedaa, dadkii ka dhashay waa deegaanadan. Saasay tahana mana rabna anaga inaan maalin hogaamiya aan kursi keena ku fadhiistaan.
Aad baad umahadsanta, Allah ku sharfo. Aad baad umahadsanta, Allah ku sharfo. Guulayso.
Adiga.
Waa u jeedaan muwaadiniinta reer Dhuusamareeb ee dhalinyaradii caafimaadka qabtay ee walaalaha Dhuusamareeb deganaa way iska beriyeeleen Indhacaddanama matalay dhaheen. Qof walba way dul istaageen. Sheekh Shariif wuu dul istaagay, Xasan Sheekh wuu dul istaagay, inkastuu Kheyrlaawe ka tegey oo aan leenahay Kheyrlaawe haddaad ka tagtay mar labaad baad insha Allah ku noqon doontaa Kheyrlaawe. Dadka caqliga u saaxiibka, garashada u saaxiibka, garashada u saaxiibka, garashada u saaxiibka, waxaan leenahay waad u jeedaan Soomaaliya meesha maanta xaalku dalku marayo, waad u jeedaan. Dadka Soomaaliyeed baa la rabaa.
Rag rag dhalay, rag rag dhalay. Horta waxaan ku sheegayaa marka hore anigu kala duwanaanshaha xagga aragtida marka laga reebo inaad nin mujaahida tahay waa ku ogahay, la soco.
Aad iyo aad. Alamiir Alxariiri, waxaan rabaa maadaama aad tahay boqorkii, nin Daarood Ismaaciil ah oo dadkii boqortooyada saldanada aad tahay, Waa kugu ixtiraamaynaa. Sidaad ile Soomaali waa wada dagaalantay, Soomaali waa wada dagaalantay. Cabdiweli Cali Gaas oo dhahayo maxay ahayd qabqablayaashii Garam Garam iyo raggii lahaa iyo adiga Morgan iyaan ka dhiganaya taliyaal maanan arag. Dad kale oo siyaasiyiin oo Mareexaan kuwoodii soo faqanaya maan arag. Caawa sidaad u aragtaa niman musharaxiin oo dalka xil ka doonaya inuu yidhaha Indha Cadde qabiilkayga waa waan difaacaya, oo ma qabiil bay madaxweyne u noqonayaan mise wax ummadda wada leedahay raadinayeen mise wax qabiil bay raadinayeen? Caqligaaga iyo sidaad u aragta
Horta su-aasha xataa xabad xabad sidaasoo kale xabad xabad igu su-aal. Su-aashaas su-aasha ugu qiimaha badan wey oo su-aasha fiiri, haddii qabqable xil loo dhiibanayo, annaga waxaa nala jooga generaalkii ugu sarreeyey oo ugu qiimaha badnaa oo Soomaali oo dhan ay garanayso oo Morgan ah oo aad garanayso oo nin la yaqaana oo nin macnaha sumcad fara badan Soomaalida ku leh baanu waxaanu u diidnay inaan baarlamaanka soo gelino oo inaanu senator ka dhigno baanu u diidnay. Dadka runta in laysu sheego weye. Waana ninka keliya oo maaragtay sababta aan arrintaa u sameynay. Wixii axdigeennii baa wuxuu ahaa inaanan dadka qabqablayaasha ah oo dadka maaragtay inaanan arrintaa ayadaa layska ilaaliyo. Inkastoo Morgan uusan ahaan jirin, dadku way ku qoraane nin qabqabla ah ma ahayn, laakiin qadiyadda dadka dadkiisuu ilaalinahayey. Sidaasoy tahay, annagu waxaanu iska beri yeelnay in macnaha wixii lagu ballamay oo axdiga ahaa inaanu intaan kadib dhacno aan qof maaragtay waa qabiilka kale, ilaan dadku waa qabaa'ilaan nahay oo waxa dagaalamay qabiil bay ahayne, qabiilba qabiilka kale qofka uu ku yaqaano qabqablaha inuu meesha soo dhigo in la diido ayay qorshaha iyagu ahayde. Maanta Morgan inaan annaguna maaragtay aanu maaragtay hadda aan nidhaahno macnaha baarlamaankana ma soo gelaysid, senatorna ma noqonaysid, doorashadiina ma gelaysid, laakiin ummadaada ku dhex jir inaan idhaa. Oo maanta Indha Cadde, Indha Cadde, Ilaahay baan kuugu dhaariyey, Indha Caddo oo iska dhaaf, iska dhaaf qabiil kale, Hawiyo iyo Raxanweyn iyo Jareerweyne ayuu biyihii ka iibiyey, wediyada ayuu ka iibiyey, wediyaduu ka iibiyey. Horta ma garan, war may maqlaysaa?
Sax.
May maqlaysaa?
Aad iyo aad, ku soco, ku soco.
War may maqlaysaa?
War ku soco yaa.
Indha Cadde, wallaahi baan kuu dhaartay, ninkaasi wuxuu ahaa ninkii biyaha iibiyey oo nimankaa Jareer Weyne haddayba maqlaanba ninkaas baaba security laga dhigay. Wallaahi baan kuu dhaartay, waaba waxaan la aqbali karin wey. Dad baa biyo laga iibiyey, biyihii webigii iska socdo Shabeelle ayaa dad laga iibiyey. Waxaase waa wax forbidden ah wey. Qofkaasoo kale in security laga dhigto, I don't think so. Wax noocaa u shaqayn kara inay jiraan uma maleynayo. Haddiise qabqablayaal la soo celinayo, annagu dad badan baa dembi ka galay, rag fara badan oo aanan dembi badanba galin.
Aad baan kaga qaaday. Sax.
Horta ma garan?
Sax.
Dad badan oo aan dembi gelin oo Daarooda baa waxaan nidhi meeshaan macnaha miiska siyaasadda idinama soo gelin karee, dadkiina ku dhex jira. Dee dadkaan maaragtay waxaa dadkaa dhintay qabuuraha ka soo fagaxaya oo hadda Indha Cadde Indha Cadde waa maxay nabadgelyadu ilaalin karo? Bal nabadgelyada Indha Cadde uu ilaalin karo ma waxaan dhibo fiiri, dadku been bay iska dhaadhiciyeen, qabiil baa loo dagaalamay wax noocaasa la dhahaa mugtay. Annagu qabiil meel loogu dagaalamayba maba oginba. Dadku wax qalad ah dhacay, dad yey ah oo ilka dhaadheer baa dadkii gudahoodii ayaa dadkii laayey. Hawiye asagaa islaayey. Ee Daarood iyo Hawiye dagaalamay annagu maba garanayne. Daarood iyo wixii shaqaalihii dowladda ee Muqdisho joogay iyo dadkii maaragtay qabiilka laga dhigay oo Hawiye ee durbaanka loo lulay oo Daarood baa wax sidaa yeelay lidhoo la dagaalgeliyey way jiraan, laakiin Daarood dagaalamay oo Daaroodnimo u dagaalamay ma dhicin baan ku iri, oo believe me, ma dhicin. Midda kale waxaan kuu sheegayaa sheekada.
Okay, su-aashaan ku weydiinay.
Waxaan dib ugu noqonayaa.
Okay, su-aalaan ku weydiiyo. Su-aashii wax yar. Kaba soo qaad maanta nin muwaadin ah oo Soomaaliyeed baa tahay, haddii aad musharax madaxweyne tahay oo aad doonayso wax dadka ka wada dhexeeya, maanta nimanka musharaxiinta Soomaaliyeed ee jasiirad degan oo raadinaya wax ummadda ka wada dhexeeyo oo xilkan ilan waxaa waaye malooyacadda ilaa Raaskambooni baa iska leh, Shalan ay u ahaayeen, maantana ay ka doonayaan. Ficilada iyo ficil ridiga iyo dhaqamada ay samaynayaan iyo Indhacadde maanta adoo doonaya wax Soomaali ka dhexeeyo, boogihii Soomaaliya ma soo danqin lahayd oo Indhacad ma dhihi lahayd qabiil igu difaaco, musharaxiin qabiilkaygaan yaa ilaalinayaa, ma samaysan lahayd, ma ka dhigan lahayd kaabisquatre?
Maya, horta taa waa maya wey, taa ma dhacda maya. Horta nimanka siyaasiyiinta oo meesha ku aruursan oo macnaha nimanka musharaxiinta oo daldaladaas waxooda waa niman muwaadiniina, tartanka way gali karaan, laakiin inay dadka miiska u soo dhigaan nin bahal ah oo dadkii taariikhdii waddanka meeluu geliyey og, maanta dagaalka Soomaaliya ka dhacay waagii dambe ninkii yidhi macnaha Addis Ababaan ku soo casheenayaa ninkii yidhi wey, horta ma garan oo been iska dhaadhiciyey. Marka waxa Addis Ababa maxaad uga soo Addis Ababa maxay kugu haysataa? Waxay kugu haysataa maba le waddankaagii baad ba adigu maaragtay gambar gaaban oogu fadhidaaye oo dadkii baad maaragtay qabiil qabiil iyo xataa Hawiye hoos buu ninkaasi dhiig ka daadiyey. Hawiyuu dhiig ka daadiyey, cid kaleba iska dhaafba, cid kale iska dhaaf, Hawiyuu dhiig badan ka daadiyey. Marka ninkaa horta nimankaa way ku ceeboobeen, way ku qaldameen, waa qalad weyn anigu, laakiin nimankaa
Intaasi u dhaafi mayno.
Maaragtay nimankaa siyaasiyiinta anigu ma faragelinaya, nimankaa waa muwaadiniin, doorashadooda ku socdaan.
Laakiin qabuuraha ya nagu soo fiqin, qabuuraha ya soo fiqin, hana ogaadaan waxay doonayaan.
Hayeyna Qabuuraha hadday soo fogaan dee marka ceeb baa dhacaysa, ceeb weyn baa dhacaysa, ceeb weyn.
Hadda
Oo hadda waxaan waa ceeb weyn wey, ceeb aad u weyn wey.
Indhacadde maanta Indhacadde wuxuu yidhi anigu qabiilkaygaan ilaalinayaa, qabiilkayga musharaxiintoodii baan ilaalinaynaa. Indhacadde marka waxaa la weydiiyey, qabiilkaaga musharaxiinta ma qabiilkaagay u yihiin mise Soomaali bay u yihiin? Wuxuu yidhi Soomaali u yihiin. Oo maxaad u ilaalinaysaa marka? Halkaasay nimankii marayaan. Waxaan maqli jiray reer hebelow Soomaali hebel waa kaa. Maanta nimankii musharaxiinta ah ee shalayna soo xukumay, maantana xilka laga raaday, ceeb bay ku tahay, jariimay ku tahay, sharaf darray ku tahay. Waxayna ku tusaysaa in aysan dalkan damac siyaasadeed ka lahayn, wayna xaqiiqsadeen. Waayo markii labada koox intay bannaanka la kala joogo ayaa yaqaanaa nin weyn waxaa la yidhi waa wadka dili lahaa, waa yaqaan in guuldarrada iyo fashilka
Wax yar uwaas, waxaan wax yar uga faa'iidaysanayaa macnaha laankan waxaan wax yar uga faa'iidaysanayaa nimankii maaragtay haddaan laga waayinay saraakiishii yaryareed ee Soomaaliyeed oo maaragtay sida qaldan loogu gumaaday, macnaha arda khiyaamada ah. Dadku hadday dagaalamayaan barqacad baa dagaalka laysla galaa, laakiin dad dagaal aan diyaar u ahayn oo ummadoodii haddaan lagu khidmeynahaya in maaragtay inta jidka loo galo maaragtay sidaa loola macnaha wax noocaa ah lagu sameeyo, arrintaa ayadaa tacsi baan horta ka sameynayaa. Dadkii iyo ehelkii iyo Soomaali weyn oo dhan baan tacsi ooga sameynayaa. Arrintaa ayadaa arrin la aqbali karo oo haba yaraate ee aanu arrin la qabiileyn karana ma aha, inaan qabiileynana ma aha, laakiin arrintaasi waa dhaawac ummadda Soomaaliyeed la gaadhsiiyey oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo ummadooda u khidmeynahaya oo haddaan laga ummaddaa dib loo dhisayo oo maaragtay ciidan ahaan iyo maaragtay shacab ahaanba dad dalkaa la dhisayo dadkii u khidmeynayay in inta la khiyaameeyo meel loo galo arrimo qabiil ama si arrimo wax kaleba ha noqotee, arrimo waxay tahay ba ha noqotee, in nimankaa la dilo waxa weye arrintaasi waa dhaawac weyn. Laakiin waxaan ammaanayaa odayaashii iyo salaadiintii Mareexaan markay sameynayeen tacsiyada iyo xabaasha, markay sameynayeen calankaa cad oo ay meesha shureen iyo nabadgelyada ay ka fikireen, waa dhaqan aad iyo aad u qiimo badan. Dagaalka ay rabaan dadka xun, dadka xun oo xun oo xun, dagaalka ay doonayaan ma dhici doono. Dagaal qabiilla ma dhacahayo. Wax alla wixii xun waa la soo qabanaya, waa la isdabagalaya. Ilaahay baanu abshirta maaragtay nawaafajinaya. Laakiin qof raba inuu waddanka dib ugu celiyo dagaal, wax haba yaraatee credit ah oo aan siinayno ma jirto. Taas xaqiiq wey, intaasaan ku darsanaya.
Aad baad u mahadsan tahay Amiir Alxariiri, aad baad u mahadsan tahay. Guulayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaad ugu baaqi lahayd maadaama aad amiirkoodii tahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqahayaa inay dadku maaragtay arrinta siday u malaynayaan ma aha. Haddii ay dadku wax garanayaan, meesha wax xabad isku ridridaya malaha. Waxan waa tartan siyaasadeed weeye. Geemka intii ay cayaari karaan ha cayaaraan, laakiinse xabadaa la ridi iyo meel waxaan iyo waxaasi bullshit wey, waxaa wax shaqaynaya maaha. Tartanka ha la galo, haddii la kala reeyo Si tartiiba sida kubadda oo kale ayaa loo kala reena, laakiin saxabadan qaadana bullshit, waxaas ma soo dhaweynayna. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed
Aad baad u mahadsan tahay, guulayso. Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay. Anigu marka waxaan leeyahay dad badan, fara badan, ninkan hadda waa kala fikir duwanayn, asaguna mucaarad buu ahaana, muxaafid baan ahaa, laakiin xaqiiqdaa layskugu yimid, xaqiiqdaa layskugu yimid. Hadda ka hor baa Cabdiweli Cali Gaas waxaa laga hayaa maalintii Sheekh Shariif madaxweynaha ahaa ee xildhibaanada la soo xulayey baa Cabdiweli waa duwan tahay. Cabdiweli Cali Gaas, inkastoo siyaasadiisa anigu aan taageersanayn, wuxuu yidhi anigii oo nin Hawiye ah, nin Daarood ah oo ra'iisul wasaare ahaa, Faadimo Dhoore, Messengerka iga soo wac, Messengerka walaal adoo raalle, Messengerka iga soo wac, ayaa waxaan isku dayey in aan aniga reerkaygii ka ilaaliyo, qofka limantiisa waa la siiyaa, reerkayga inaan ka ilaaliyo qabqablayaasha xildhibaanada. Waa wax dhacay oo jiray, in aniga jifada aan ka dhashay aan ka ilaaliyo qabqablayaasha. Shariifna waxaan ku yidhi, adna qabqablayaasha baarlamanka ha ku soo darin. Aniga waan sameeyey. Wuxuu dhahay raggii odayaasha ahaa waa ka joojiyey, ee qabqablayaasha ahaa ee Daarood waa ka joojiyey. Shariif wuxuu awoodi waayey waa tii baarlamanka Jawaari bannaanka ay taagnaayeen. Markii dambe oo doorashada Xasan Sheekh Maxamed la dooranayay lagu soo daray oo hay-adihii oo uu Jawaari xitaa ka hadlay, uu leeyahay haddaan diido in lay dilaan ka baqay, waa ku soo daray. Waxaa la rabaa marka in aniga haddaan doonayo wax ummaddan Soomaaliyeed ay leedahay, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed aan rabo, waxaa loo baahan yahay inaan iska ilaaliyo wax alla wixii boogihii dadkan kala gaaray ku danqinaya, inaan iska ilaaliya fiican. Waxaa loo baahan yahay inaan ka iska ilaaliyo wixii qabyaalada, ilaa madaxweyne jifa ma ihi, ilaa nin jifa wax u raadinaya ma ihi, ilaa nin waxaanahay wax qaranka wada leeyahay raadinaya. Sidaa la aadligeed marka nimankana waxay idin caddaynaysaa inay awooddoodii intaa la ekaatay, ka quusteen rajo dalkan ay siyaasadiisa ku qabtaan, ay rabaan dalkan dagaal inay dib ugu celiyaan. Waa ku celinaynaa. Nimankani awooddoodii bay qiimeeyeen, rabitaanka madaxweynaha loo raqbay qiimeeyeen, waxqabadkoodii waxay soo qabteen iyo waxa yaallay qiimeeyeen. Waxaa u soo baxday taageerada beesha caalamka ay arkeen. Waxaa u soo baxday inaysan haddii tartan la galo aysan doorashada ku soo baxayn. Si aysan saa u dhicin marka inay dhahaan guddiga waa nabad sugid, in qabaa'ilaadka laysku diro, in Galmudug dagaal laga rido, Mareexaani Habargidir laysku dilo, in Abgaal la kiciyo. Abgaalna waa diiday, Habargidir waa diiday. Maanta waxay marayaan marka Indha Cadde, Indha Cadde, Indha Cadde, adigu haddaad Soomaaliya xil ka rabto, caawa inta idaacad soo fadhiisisa, Indha Cadde, ma dhihi lahayd waxaan ilaalinayaa aniga musharaxiinta qabiilkayga ahan qabiil ku difaacaya? Hadda qabiilkaaga la aad waayahay, annaga hanala soo aadinay, ilaa ani muwaadin Soomaaliyeedaan ahay. Wax anigu aan leeyaho, adigu aad leedaho, iyada leedahay, oo wiil iyo gabar Soomaali ay leedahu raadinaya. Marka waxaan leenahay caqli aan bislayn iyo maskax aan shiillayn iyo aan garasho ku dhisnayn baa waxa ay ka soo maaxdeen. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, musharaxiintooy, intaad fadhiisataan apologize naga siiya, inaad Indha Cadde na soo hor istaajisaan, apologize naga siiya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, apologize, raalligelin naga siiya oo na dhaha raalli ummadda Soomaaliyeed ha ka noqoto. Waa dembi baan galnay inaan Indha Cadde iyo dadkii qubuuraha in ku soo kicinno. Dhibaatay ummadda Soomaaliyeed ku tahay, boogihiina dib u soo waxayno, dhibaatay in ku tahay, raalli ahaada. Anigu marka haddaan madaxweyne rabo, madaxweyne horena u ahaa, waxaa ma sameeyeen, mana ag istaageen. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo musharax buu ahaa, Xamar buu yimid, waxaa ma samayn. Cumar Cabdirashiid musharax buu ahaa, waxaa ma samayn. War dadku waa xishoonayaan, ha la xishoodo. War dhaqan xumadan ha layska daayo, war dhaqan xumadan ha layska daayo. Meeshan maxaa looga cararay? Okay, mucaaradka cid kaga mucaaradsan baa jirta. Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaasi iyo nimankii Maxamuud Sale maxaa keeni waayey oo nimankan meesha keligood ku xareeyey? Ma isweydiiseen? Qof walba waa ka cararay. Nimankan bullaacad bay ku jiraan, qabiil bay galeen, qaran dhibaatay galeen. Qof ceebaysanna, qof dalkan damac ka raba ma soo dhex istaagi karo. Shan telefon iyo shan ergo iyaa loo diray, Cabdiweli Gaasi waa diiday. War aniga ima soo socdo, idima soo socdo. Waxaan dhex imaan karana meeshaan ma yaalaan. Meel qurmoon baad fadhidaan, bullaacad baad fadhidaan. Dadkaasaa ka xishoonay. Bal fiiri, dadkaasaa ka xishoonay. Dagaalkana waa la soo geliyey, waa la iska soo hormariyey, waa laga xishoonaya. Car arka, waa kaas. Wax kale dad kale arka. Shariif Sakiino Kenya ay soo dirsato, ganacsigiisa Kenya yaallo oo maslaxadii Kenya wado, iska dhex fadhiyo, asaguna meel haysan oo reer Maay iyo Maay, reer Maay iyo nimankii Digil iyo Mirif Ay dhaheen waa ka raysano, roob baa nooga da'ayo, Ilaahay baa na dhaafiyey gumaysigiisii iyo dhibaatadiisii. Oo maantaad aragta Baydhabo waxa ka socda iyo horumarka iyo barwaaqada iyo hogaamiyaha ruuxiga ee fadhiyo iyo odayaasha dhaqanka oo u madax bannaan maanta xildhibaanadooda ayagoo xaq ah beeluhu inay soo doortaan, gumaysiga Sharaf Sakiin Tigreega uu ku hayana Ilaahay ka kaxeeyey oo haadgeed waaye ah. Kenyana dukaamada Mandheera iyo ugu yaalla iyo meesha la maxay tahay Nairobi ugu yaalla iyo ganacsiga ku haysto, Kenya ay tiri ganacsigaagan cunaynaa, lacagtaadan qaadanaynaa haddaadan arrinta dowladda Soomaaliya soo burburin oo maslaxad u fadhiyo. Gandi oo loo haysto lacagtii badda uu ku gatay iyo wixii qadaraaskii badda Soomaaliya damacii Kenya uu geliyey oo la yidhi arrinkaa meel ku soo cadday, haddii kale adaa u dhimanaya waxa hadaystin kaa qaadanaynaa, oo dhibana ah ayaa meesha fadhiya wax Soomaali kale ah. Iyo ninkan hadda ka hor yidhi, ninkan reer waqooyiga ah hadda ka hor yidhi Somaliland dembi baan galay, dembi baan galay, wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeen baan noqday, xildhibaan baan ka noqday dowladdii, waxaan meel uga dhacay madax bannaanidii qarannimadii Somaliland, hallay cafiyo, warqaddii lagu cafiyey iyo wixii oo dhan hayno, wixii uu naga dhacay uu gacan sii mariyey, uu guryo kaga dhista meeshii. Ninka asaga ah ayaa haddana soo noqday oo qabyo waxbaa qabyo ka ahay, wuxuu rabaa wuxuu ku dhammaystiro bal guryo iyo ganacsiyaa ka dhiman, hadhowna wuxuu leeyahay hallay cafiyo. Waa Ridwaan ninkii la leeyahay. Saddexdaasaa wax Soomaali kale ku jiraan, inta kale waa beel. War shalayto wax dadka shalayto madax baad ahayden, waa inla talinaynaa, weliba waa idin nasteexaynaynaa, waa idiin nasteexaynaynaa. Shalay madax baad ahayden. War Kayrow, shalayto dadkao dhan baa ku taageersanaa. Shalayto nin dhalinyaro ah oo suud wato oo nadiif ah oo Soomaali ahad ahayd. Maanta Saaxil laguma helayo, Xamarna dagaal ka dhici maayo. Qabaa'ilaadka Soomaaliyeedna waa la hadlaynaa inta xilliga doorashada lagu jiro. Qabiil kasto cadowga nimankan iyo waxay soo dirsaday mishinada ay dhigayaan iyo shirqoollada ay dhigayaan isugu kindiri rabaan, isu tanaasula, ku dayda beesha Mareexaan calanka cad ay surtay, qolo kasta ha surto. Nimankani waxay rabaan dhibaato inay ka ridaan Beledweyne, Jowhar bay ka ridayaan, Baydha bay ka ridayaan, Kismaayay ka ridayaan. Qolo walba oo dhibaato gaarto gowsaha laysku qabsado, ha la dulqaato. Doorashaa dalka ka soo socoto, caqabad yaysan dhicin. Nimankan yaan loo qildayin, yaan qeyl la siin, ha la diido. Wax walba oo yimaadane, wax walba oo yimaado, wax walba oo yimaado ha loo dulqaato, ha loo dulqaato. Dhagaraha cadowga ay dhigayaan iyo adeegayaasha cadowga ee Jaziira ha layska ilaaliyo, ha laga digtoonaado. Shacbigana waxaan leeyahay, dhallinyaradana waxaan leeyahay, sida aan horey inkugu sheegnay, dabka dhiga. Askartii iyo dhallinyaradii idin xaquuq tirtay, dadkii aabbayaashiin dilay, dadkii qabuurihiinni cunay, dadkii dagaalada Ingiriis Addis Ababaan kusoo tukanaynaa iyo xaggaan waxaynaynaa iyo biyahay ka gadanayay, maanta ma geeyaan in loo dagaalamo, in loo dagaalamo ma geeyaan. Way fashilmeen, ceeb bay dhex fadhiyaan, bullaacad bay dhex fadhiyaan, ka carara. Haa, boqoradda Luujo.
Asalaamu calaykum, Maxamed.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marwa Luujo, soo dhowow. Waad arkaysaa, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, dalkan siyaasaddiisa wax badan baad kusoo dhex jirtay. Arrinkan maanta maxay kuu caddaynaysaa in niman siyaasiyiin ah oo dalkan xil ka rabo inay maanta Indha Cadde u yidhaa anugu qabiilkayga musharaxiintoodan difaacaha? Seed u aragtaa?
Waxaan maqli jiray nafay ninku waayay ku doon, nafay ninku doonay kuwaabaan maqli jiray.
Sax.
Marka sidaas darteeda, maxaa la yidhahdaa, horta nimanka Indha Cadde oo biyihii Jannaale anigu aan ku dhashay goombaynayo gadayay, maanta hadday horta naf maleeyeen oo xoog u maleeyeen oo xeel u maleeyeen, horta waa Ilaahay mahadiise, aamusa bal marka ugu horeysa. Marka labaadna, horta ina Farmaajo waan u mahad celinayaa siduu u neergareeyay nimankaas oo uga aamusay oo iskugu dhex yaacsan yihiin oo meelaha u fuulfuulahayaan oo waxay jirin u raadinayaan. Maxaa la yidhaahdaye, aad baan ugu mahad celinayaa horta ina Farmaajo, waayo wuxuu ka dhigay waxaan jirin buu ka dhigay. Dee nin raba inuu qaran noqdo oo ummad Soomaaliyeed raba inuu maamulo oo u hogaamiyo, waxyaalaha ay ku kacayaan kuma kacaan nimanka. Marka siyaasadii iyo qabiilkii baa iskaga dhex darsamaye, ha la yaabinina horta.
Sax.
Qodobka labaad, waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ay dadku ka dhinteen iyo nimankii xoogga dalka Soomaaliyeed ah Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo, eheladoodana samir iyo iimaan Allah ka siiya ayaan leeyahay. Inkastoo la rabay marka hore inaan soo horumariyo, awal baan ku tacsiyeeyey Facebookan ku tacsiyeeyey, haddana waxaan u tacsiyeynayaa faamilkii uu ka dhintay iyo xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Aamin ya.
Intaas waxaa ii dheer wiilkan xoogga dadka madaxweynaha ka ah ii sheeg wasiirka wuxuu yidhi Al-Shabaab baa dishay, Al-Shabaab ayaa dilay buu yidhi. Wuxuu ka wada ninka ka ah ii sheeg wasiirka maaha, waa jananka odo waa la leeyahay. Wuxuu ku soo qoray waxaa dilay Al-Shabaab baa dishay ee qabiil ma dilin buu yidhi.
Maya.
Alxaasil waxay nimanku ay rabeenba, waxa alla waxay rabeenba oo ay u rabeen inay maxaa la yidhaahdaa maanta halkaa ka dooneen inta risaaqad ka dooneen inay Mareexaan iyo isku dhuftaan, Habargidir isku dhuftaan, kabacdina halkaa la yidhaahdo dowlad kama soo socoto, waa taas la isdilay horta lawaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa raggii Mareexaan ee geedka hoostiisa fadhiyey ee tacsida fadhiyey ee calanka casurtayna aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay rabeenna lawaa, cid isku dhacaysana ma jirto.
Allah yaa cizig gobonnimo.
Waxaa intaa iisii dheer ninka Qoorqoor la yidhaahdo ee maxaa la yidhahda madaxweynaha ii sheeg Galmudug Qoorqoor la yidhaahdo ee annaga noo soo sawiray fiqi baan qoladii waxbaaraysaa fiqi ku daray na dhahaya ku qancaan mayna taas. Ragga xidhxidhan maxkamad sida toosa waa in loo geeya, nimankana waa in laga hadalsiiyaa. Soomaalina istiriri mayso, qabiil dambena cid layskugu soo faynayo ma jirto. Labadii reerood oo ugu fara fududaayo, midna Habar Gidir ahaa, midna ay ahaayeen Mareexaan ahaana, kaba ilbaxo waxay yidhaahdeen balaayay buulkayga haddaana kaa gelin oo calankaa caddayda ka surteen. Waa in marka qof walba, qabiil walba waa inuu calankaas cad surtaa hadda ka bacdi.
Horta Marwaluujo waa ku saxayaa.
Intaas marka
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadalkii uu yidhi annagu waa dhegaysanayna, waxay argagixisaa dishay. Argagixisada Shabaab keliya ma ahan. Argagixisada waa wax alla wixii dalka Soomaaliyeed ka naxinayo oo dhibaato ummaddan Soomaaliyeed ay ka argagaxda samaynayo argagixiso la yidhahdaa. May maqlaysaa? Argagixiso anaa ku kala saaray argagixiso.
Haddaa noo hadduu
Ha, wuxuu yidhi argagixisaa dishay.
Saas may argagixis Al-Shabaab baa dilay buu yidhi.
Mame.
Al-Shabaab waa duuban yahay, waa kanaa wuu yaalaa.
Mama, anaa dhegeysta.
Al-Shabaab niman Al-Shabaab dilay buu yidhi.
Maye, Al-Shabaabkay la mid yihiin.
Ninkaan wax duub.
Al-Shabaabkay anaa dhegeysan, Al-Shabaabkay la mid yihiin buu ka curdaarayna ka soco. Marka arrinkii musharaxiinta nimankii alo.
Waxay rabeen in maxaa la yidhahdaa la isku dhufto, la iskuna dhuftan waayo calaacad baanu ka qaaday. Soomaalinimaa rabnaa, dagaal damba Soomaali ma rabto. Maqlaysaa? Maadaama Soomaaliya dagaal dambe ay rabin, waxaa maanta kaaga cad calanka lixda raggii halkaa inta lagu aasay dadkoodii maanta calanka ka qaateen ayay ku quusanayaan. Horta Soomaali ku quusanaysaa inaan dagaal dambe jirin. Waxaan sheegayaa wiilkan jooga Jarmalka jooga ee Majeerteen ee la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisu? War magaciisu muxuu ahaa? War ii sheeg wiilka madaxa weyn loo codka weyn, magaciisa ii sheega. Yaxyana Yoonisna miyaa la yidhahdaa? Ma maadeerayaalow, ii sheega wiilkan Jarmalka joogo oo xalay dhahayay annagu 13 nin ah ayuu Maxamed Siyaad Barre naga dilay. Waxaan arkay ninka ku hadlaya oo sheeganaya Majeerteen baan ahay bile. War Daawudna maahayna, wiilka magaciisa muxuu ahaa? Wareedha, ii sheega.
War yaa yaqaana hadda wiilka u sheega, Luujo u sheega wiilka yaa yaqaana Luujo.
War ii sheega wiilkan Jarmalka joogo, Maxamuud Suleymaan oo Cumar Maxamuud oo codka weyn oo xalay iyo maanta la haystay Maxamed Siyaad Barre oo qabriga ka soo saarayo ku hayay 13 nin baa nala ka dilay, 13kii nin oo nala ka dilay. Hadda maanta haddii sagaal nin la dilay, xilligaas ayaa 13 naga dilay wiilkii lahaa hala keena marka. Horta wiilkaasoo haddaad maqlaysid qof eelu qabuur ah ee qabriga kaa seexan waaye adiga ka hor lama arag. Maxamed Siyaad Barre dalkan iyo dadkan wax ka dambeeya iyo wax ka horreeya midna ma jirin. Janna fardowsana Allah geeyo. Waxaana ka qaadanay 13 waa la dilayaa, ninkii la dira waa la tooganayaa, kii xoog haya banaanka ha yimaado. Dowladda waa israacan. Dowladda waxaan ka codsanayaa mar alla markay afartaa sano ku soo noqoto sharciga ha noo dhamaystirto, wixii dilo u baahan hala, wixii xiro u baahan hanala xiro, Wixii maxaa la yidhaahdaa la kala celin waaye, sharcigu hana kala celiyo. War sharcigu hana kala celiyo, sharciga aan dalkaa loo dhamaysto.
Aad baad umahadsan tahay.
Dadka Sharcigaa deeqa, sharcigiina ma dhamaystirna.
Guulays.
Diswaay marka in maalin walba qof la dilo. Shalay waxaan maqlahay qof baa wiil baa lagu dilay Mareexaana oo kala Xamar lagu dilaan maqlahay oo maanta Facebooka dhex yaalay. Marka sidaas darteed waxaan leeyahay anugu sharcigaa wax walba ka weyn. Sharciga waa in naloo dhammaystiraa. Qofka qof dila waa in la dilaa. Qofka maxaa la yidhaha dowladda ku saqajaamo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kusoo koray doorasho, doorashuu kaga degaya, maalin ku darsanuu mahayo. Hadduu ku baasana wuu soo noqonaya, hadduusan ka baana wadadaas ku qulqulaya. Qof kastoo soo fuula meeshaasna diyaar waxaan u dhahnay inaan gacan furan kusoo dhaweyno ayaanu diyaar una. Marka sidaas darteed dadka qaylqaylinayo, banaanka ka caytamayo, caytamaya ina Farmaajo meeshaan xoog kuma soo korin, sharci buu ku soo koray, sharci buuna ku soo noqonayaa, sharci buuna kaga degayaa. Intaa horta keliya hala isfahmo, intaa keliya hala garto, ummaddu intaa ha garato. Haddii marka la yidhaahdo shan qof baa iigu jirta Galmudug iigu jirta, shantaydi waxaad dilaysaa shan Habar Gidir oon guryahooda jooga, xishoonay maayaan, wax isku fali maayaan. Qoorqoor ka saari ay mayso arrintaa ayadaa, Qoorqoor ka saari mayso. Dadka guryahaaga jooga marti bay kuu yihiin, inkastoo laysu yimid haddana marti bay kuu yihiin oo deegaan ahaan adaa meesha u badan oo deegaan. Qoorqoor waa inuu meel saaraa dhimashada raggan, raggii dilay wuu yaqaanaa, soo qabto. Fiqiga noociisana yuusan noo dirin annakee, ha u diro dadki maxaa la yidhaahdaye sharciga iyo diinta iyo maxaa la yidhahda soomaalinimada ku jirto, ha u diro Qoorqoor. Intaasaan leeyahay. Maxamed, maxaa la yidhahda, su-aal kale haddii ay weydiinaysana diyaar baan kuwa walaal.
Aad baad umahadsan tahay Marwaluuja, aad baad umahadsan tahay, Allah ku sharfo, aad baad umahadsan tahay, guulayso. Alo, salaamu calaykum.
Waa mahadsantahay walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله Maxamed adiga.
Walaalow, se soo dhowow. Alo.
Waan dhowahay niyahow wax.
Hay, halow.
Niyahow, horta arrinta oo maxaa la dhahaa ii sheeg, Indha Caddaan rabaa inaan ka hadlo.
Bal Indha Cadda arrinkiisa soo aragtaa, xilli adag baynu ku jirnaa ee dalkii oo xogaa soo buskoonaya, boogihii oo la dhayay. Saaka nin xil Soomaali ah ay wada leedahay rabe, madaxweyne jamhuuriyad rabo inuu saaka Indha Cadda yidhahdo qabiil baan ku difaacayaa oo Indha Caddaan magacaabanaya oon hoos soo gashanaya. Ninkaas ma wax ummadda wada leedahu rabaa?
Horta niyahow, aniga horta haddii qabiil ahaan, horta aniga waxaa kasoo jeeda Aadan Yabaal meel la dhahaa, ma garatay?
Aadan Yabaal waan aqaanaa, ku soco.
Marka Indha Cadde nin oo maaragtay la wada yaqaano waayo, dadku dhibaateeyey ilaa hadda meelahay u daadsan yihiin oo ilaa maxaa la dhahaa ii sheeg Marko iyo eriyadaas dhan ay wada joogaan ilaa Janaale, dadka dhanna way yaqaanaan. Ninkaas waa iska waa mooryaan. Adi mooryaan adiga haddee xataa hadduu xataa qabiil xataa hadduu qabiilkiisa xataa ee maaragtay ee wax ku falaayaan, xataa qabiilkiisa xataa baarlamaan usoo dooran lahaa. Laakiin nin qabiilkiisa aanan rabin xataa oo maaragtay la yaqaano mooryaannimadiisa, wax horta maaragtay ii sheeg wax u dhiibanaya ma lahan. Maxaa kuu soo haray dadkan kale oo maaragtay ii sheeg oo musharaxiinta lagu sheegayo, wax ay meesha ku hayaan ma lahan. Qof Muqdisho haddaad tagtid 90% way yaqaanaan. Qofkaas dadka dhan way wada yaqaanaan. Waxay leeyihiin dadka hore wax usoo qabteen, hadday wax qabanayaan waxqabadkooda waa la arki lahaa. Laakiin nin walbo Xasan Shiikha wuxuu ku dhahayaa weligay alle guri kuma lihi ku leeyahay. Ma Cabdikariin Guuleedana wuxuu dhahay boosaskii oo maaragtay ii sheeg dadkii laga kiciyey oo guryaha laga dhistay aniga ma ogeenin, Xasan Sheikh iyo hala weydiiyu dhahay iyo maxaa la dhahaa ii sheeg markaa ani jagada waa ka tegey. Bal ka war, Ilaah baa kugu dhaariye, ayagii oo madaxda isku sheegaya hadda ka horna waa ogeed Sheekh Shariif wuxuu dhahay ma ogeen ani arrinta badda. Haddana kan oo Cabdikariin oo maaragtay ay saaxiibo ahayn Xasan Sheekh wuxuu dhahay aniga ma ogeen, ani markaas waa is casilay, Galmudugaa aaday, ee dhulka hala weydiiyo iyo wixii laga dhistay hala weydiiyo, Xasan Sheikh iyaa iga dambeeyena hala weydiiyo. Bal dad adiga dad waaweyn oo maaragtay ii sheeg oo maaragtay inay mas-uul ay qabtaan ay rabaan oo wax dhacaya intay ku aragtay, Ilaahay kugu dhaariye.
Wallaahi billaahi.
Marka dadkana indhaha ma laha. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh guri maliyu ku leeyahay waa beentiis. Guryihii oo maaragta meesha laga kiciyey dadka, hotel maxaa la dhahaa Royal iyo hotelkan hadda ay ku shirayaan iyo waxa dhan ayagaa iska lahan, iyo hotelka maxaa la dhahaa ii sheeg maxaa la dhahaa midka maalin hore Liida agteeda oo waxa dhan ayagaa iska lahan. Waxaa waaye lacagta dadka oo la dhacay masaakiinta waay waxaas dhan oo lagu gatay. Mid walba wuxuu leeyahay allahey ka alla aniga weligay allahay guri kuma yeelan, waa been.